Hawshan caawa halkan ka dhacaysa waa howl aada muhiim uga ah dowladda federaalka oo dhan, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa xubnaha kala duwan ee dowladda. Caawa heshiiska halkan ka dhacay, dhibkii aan ka heshiinay haddii aan dib ugu noqonno, colaad kaliftay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeero ah, dhallinyaro iyo waayeel meel ku wada koray, inay isi salaami waayaan ama isu imaan waayaan, ma ka turjumaysa keliya Xeraale, waxay ka turjumaysaa dhibka gaaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu la egyahay. Halkan caawa halkan marka aad ku gaarteen, maadan ugu hiilina Xeraale, maadan ugu hiilina mustaqbalka carruurtiinna, maadan ugu hiilina dan gaar ah, laakiin waxaad samayseen taariikh cusub oo iftiimaysa oo baal dahaba ka geli doonta taariikhda dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay rabo. Reer Galmudug halkan waxaa fadhiya odayaashii, ugaasyadii, caaqiliintii reer Galmudug oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan deegaano kale oo reer Galmuduga oo dhibkan oo kale uu jiro. Waxaa la rabaa tani inay noo noqoto tusaalihii koowaad, laakiin aanan daalin inta meel walba oo dalkoo dhan ah, laakiin hadda Galmudugta aan joogno aan ka bilaabayno in lagu gaaro heshiisyo sidan oo kale ah, oo sidii kii caawa walaalahaygii halkan ka hadlay qalbiga uga hadleen, qalbiga ka yimaada haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan si heshiiskani uu hirgalo, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan samayn doono haddii Ilaah yidhahdo. Maadaama Ilaahay idinka idiin nimceeyey marka oo kulli aa walaaltiin, xalay dadkii shirka ila fadhiyey nin ka mid aa yidhi kulligeen walaalaan nahay, kulligeen. Nabadda iyo horumarka iyo isjacaylka inay idinka idinka bilaabato waayo, maadaama walaalnimadiina kuwa kale ay ka dhowdahay. Shalayto sidaan xalay idiin sheegay waxba kama qaban karno. Xalay waa xasuusataan meeshaan joognay, caawana waa aragtaan meeshaan joogno. Jimcahana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan joogi doonaa meel ka sii fiican. Dhisidda dowladnimadu waa intaas. Marka dowladnimada la idiin sheegaayo waa intaas. Waa inaan ku dhiiranno inaan aqbalno dhibka nagu dhacay, qalbiga u furno xalka, isu dulqaadanno, raadinno wax walba oo aan dalkeenna ku horumarin karno. Wiilasha iyo gabdhaha jooga caawa Xeraale farxaday ku seexanayaan, kuwa qurbaha jooga farxaday ku seexanayaan, odayaasha halkan jooga farxaday ku seexanayaan. Laakiin taariikhdan caawa baalka dahabka ka gashay mustaqbalkeenna inaad ilaalisaana la idinka rabaa. Si aad u ilaalisaanna waa waxa aad kala tabanaysaan inaad iska shaafisaan. Dowladdu waa idin garab istaagaysaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marka ugu dambaysa laakiin mas'uuliyadda ugu weyn oo qalbiga laysu furaayo, laysu tanaasulayo, laysjeclaanayo, layswalaashanayo, la aqbalayo inay midnimadu xoog tahay, kala qoqobnaantuna hoog tahay, idinkaa la idinka rabaa inaad samaysaan.